Oo cadowga ugu arkaysay. Somalilandna marka iyadu ajandaha ugu weyn ay ka leedahay, macna uma fadhiyo xildhibaan ka soo baxa Waqooyi Bari ka soo baxa oo Xamar taga ama shakhsi intuu Waqooyi Bari ka soo baxa Xamar xil ka qabta. Iyadu muhiim uma aragto. Iyadu waxay muhiim u aragtaa inay deegaankan iyo territorygan gacanta ku dhigto oo iyadu ay qabato, waayo iyada systemkeeda wuxuu ku xidhan yahay ama rajadeeda ama mustaqbalkeeda ayaa wuxuu ku xidhan yahay in ay territorygii adduunka ay ka gaday. Ilaa adduunka iyo caalamka waxay kula dhiilgarayso ka gaday. Waxaanu xornimada qaadanay 60kii baan xornimada anagu Ingiriis ka qaadanay. Laba dowladood oo isku biiray baanu ahayn. Xuduudda iyada ama territoryga iyaguna waa dhulkii Ingiriisku xukumayay ayay caalamka aqoonsiga ay Somaliland mar walba ay ku doodo raadiso. Marka maadaama aysan maanta territorygii gacanta ku hayn, Somaliland waxay og tahay inay mar walba aysan territorygii gacanta ku hayn aqoonsigeedii god madow ku dhacay ama rajadii ay ka qabtay ictiraaf ay hesho ay meesha ka sii baxayso. Marka iyadu juhdiga ugu badan ay bixinayso waa inay dhulkan iyo deegaankan dhaqaalo kasta ugu kaco iyo waqti kasta ay ku bixiso iyo siyaasad kasta iyo dhan walba ay u adeegsataba inay iyadu gacanta ku qabato ma ay qabsato. Iyadu markaa ay deegaankan gacanta ku dhigto, waxay isku arkaysaa in ay heshay rajadii guusha oo ah inay hay-adaha caalamka ka gadayso ama adduunka ay ugu dacwoonayso, international community ay hordhigayso, ay odhanayso: xuduudaydii ama territorygayga Ingiriiska waanu haysanaa oo annagaa joogna, deegaanka iyaguna waa de marka horeba waqooyi koonfur baanu kalaan, Ingiriis iyo Talyaani baanu kalaan, intii Ingiriiskana annagaa gacanta ku hayna, sidaa daraaddeed aqoonsi hana la siiyo. Maadaama ay aragti noocaas ama dood noocaas ay adduunka ka gadayso, iyada waxa u muhiimka waa inay dhulka gacanta ku dhigto, halka Puntland ay siyaasad ahaankeeda siyaasadeed uu yahay deegaankan inay siyaasadiisa ay gacanta ku hayso, waayo iyadu u aragto wax weyn ama muhiim u ah in xibno deegaankan ka soo jeeda Waqooyi Bari ay Garowe geysato iyo xibno deegaanka Waqooyi Bari ka soo jeedo ay Xamar geysato ay iyada muhiim u tahay. Intaa keliya ay u aragto. Kuwaana ay u aragto inay jaranjaro Soomaaliya ay ku fuulayso, xilka Soomaaliya ay ku raadsanayso oo codka ay Soomaali kula challenge garaynayso ay u aragto. Kuwan kalena ay u aragto inay Puntland ku quruxsanayso oo meesha Soomaalidu waxay tirahdaa cunno iidaan la'aan lama cuno, ay iidaan ka dhigayso, ay rabto inay caalamka iyo Soomaalida ka gado. Waa maamul federalism oo 98kii la aas-aasay oo dadkii ku midaysnaaba ku dhan, aragti noocaasa inay gado. Marka iyadu mar walba dadka u muhiimsan, inay dad hesho ayaa u muhiimsan, laakiin deegaanku ma muhiimsana Somaliland. Marka deegaanku muxuu ugu muhiimsan yahay? Saddex qodob baynu balka eegayna. Qodobka koowaad, dal marka la aqoonsanayo ama dowlad ahaan loo aqoonsanayo, shuruudo lagu xidhaa jira. Kow, dalka waxaa la eegaa territoryga. Number kow waa wax qodobka ugu muhiimsan waa territoryga dalkaasi, in uu territory dhammaystiran inuu ka jiro deegaanka, in ay ka jirto territorygaas xukuumad ama system ama maamul administration maamula oo gacanta ku haya in territoryga inuu jiro. Number labo, inuu jiro population ama bulsho ugu yaraan 10,000 oo qof lagu qiyaasaa oo midaysan oo aragtida ama mabaadi'da xilligaa deegaanka ka jirta ku midaysan, system hoos tagana ay leeyihiin. Number saddex, inay helaan ay leeyihiin waxaa la yidhaha sovereignty, madax bannaani, oo deegaankaasi deegaan madax bannaan yahay oo aysan cidu markaa dee ku dheganayn, iminka sida Somaliland lagu dhegan yahay aan ku dheganayn ama daba socon, deegaan dee madax bannaan uu yahay. Waa qodobada shuruudaha laga eego. Marka Somaliland arrinka ay ku andacoonayso mar walba oo ay deegaanka xuduudkiisa waa mar walba oo rajada iyo mustaqbalka gooni ugoosadkeedu uu kaabiga u yimaado. Waana arrinka ay mar walba ku hamido, waa ujeedka mar walba qof kasta oo reer Somaliland uu uga haminayo xuduud wax la yidhahdo. Qof kasta oo reer Somaliland sababta uu xuduudka ugu haminayo wax la yidhahdo, wuxuu og yahay oo xaqiiqada iyo realityga meesha taalla ay tahay haddii uusan xuduud kaa gaadhin in uusan aqoonsi helin ama ictiraaf adduunka caalamka ka helin. Waayo ujeedka doodiis waxa weeye, Soomaali waxaanu kala nahay Italian iyo Ingiriis baanu kala nahay. Maadaama anagu aanu dhulkii Ingiriiska nahay, hana la aqoonsado, 60kii baanu xorriyadda qaadan. Ujeedka marka meesha imanaysa waxa weeye, dhulkii Ingiriiska dadka ku nool ama bulshada ku nool ma midaysan yihiin oo gacanta ma ku haysaan? Oo populationka ku nool gobolladaas ama xadka Ingiriiska ku nool population midaysan oo adigu aad xukunto oo systemkaagii iyo calankaagii iyo dowladdaadii hoos jooga ma yihiin? Waa maya. Deegaankii iyo territorygii iyo xuduudihii oo dhan maamulkiini iyo systemkiinu ma gaarsiisan yahin oo gacanta ma ku haysaan? Waa maya. Soomaaliya miyaad sovereignty ka haysataan oo madax bannaani ka haysataan? Waa maya. Saa daraaddeed rajadeeda mustaqbalku god buu ku dhacaya, mana helayso. Laakiin maalinta ay xuduudda gaadho, ogow, maalinta ay xuduudda gaadho, qodobka odhanaya xuduuddiina meesha uu ka baxaya oo gacanta ku dhigta. Qodobka odhanaya populationkii ma xukuntinna meesha way ka baxaysaayo, calankeedii, ciiddeedii iyo dowladdeedii, systemkeedii baa la hoos fadhiisanaya. Qodobka marka dooda keliya usoo hadhaya wuxuu noqon doonaa qodobka odhanaya madax bannaani. Qodobka marka madax bannaanidu way sahlanta, way u fududa, waayo adduunka marka la eego conflict uu ka dhaco ama khilaafku ka dhaco, Inta badan waxyaala loo eegaa jira oo inta badan loo eego dee xorriyad qowlka. Waxaan leenahay gaaladu inta badan waxay tixgeliyaan xorriyad qowlka, waayo inta hay'adaha imanaya waxay samaynayaan tirakoob bay samaynayaan, populationka ku nool bay inta interview bay la yeelanayaan, dadka aragtidooda ay cabirayaan. Marka hadday arkaan dad intaa la eego israacsan oo aragti ah qaba inay Soomaaliya ka go'aan, way u dhowdahay in loo tixgeliyo, waayo iyadoo meelo badan laga eegay in loo tixgeliyo oo haddana tirsanaya in xukun military.
Kabtaruusho, adaa ku wata e waxay isleeyihiin qoladan Puntland ee hadda ku saqiirtay siyaasadii Soomaaliya iyo toodii dhexdana ku fashilantay. Keliya iyagu waxay isleeyihiin nimanka Dhulbahante haddaad cadaadis aad halka ka saartaan, sidoodiiba intay xanaaqan bay Soomaaliya ma fahmayaan. Maqashita Hawiya turub baray ina inagu waxa weeye turubkii baranayoo oo siyaasadda markii hore Soomaaliya midowdayna aynu inagu kaga horreynayoo nimankii safiirada Soomaaliya ka wada noqdayba, nimankii dee wax soo bartay ee dadkan maaragtay koonfurta markaynu u tagnay madaxweynahooda dugsi saruuba ka baxa. Inaguna inagoo Dhulbahanta ah ayaynu xitaa reer waqooyiga waynu ugu aqoon badnayn nimankii de waxbartay ee wada mutacalimiinta ahaa ee wada aqoon-yahanka ahaa ee Soomaaliya markii la tegay dee siyaasadda wax ka qabtay, xitaa dastuurka Soomaaliya wax ka qoray innagay ahaayeen. Marka iyagu waxay isleeyihiin cadaadis yar saara oo ma fahansanaba, war ma fahansana meeshii maamul baa ka dhismayoo shalay maanta ma aha oo haddaad maxay tiro ninkii Raxanweynta reer Koonfur Galbeed wuxuu yihi taliya shubka sanad walba haddaa qaylo wax ku hesho, dee sanad walba qaylo wax ku heli maysa, bal faatixa ku day. Wixii baa Daahir yaa shamisoo waagii baa isku beryayo, waa la isbartayo, la isku dhuuman maayo. Shalay hadduu Cabdilaahi Yuusuf ku fuulay intuu Ardisababo tegay inuu saxeexay dhulka SC oo Buur Madowna markhaati ka ahaa oo gacanta laysku dhiibay sidii dilaalkii go'a hoostiisa gacanta laysku dhiibay oo lanagu kala goostay oo xildhibaanada Dir Waqooyi Cabdilaahi Yuusuf ku fuulay oo ay sidaa ku heshiiyeen. Maanta wuxuu isleeyahay Dani wadadii qaad, laakiin de maanta shalay ma aha, maanta 2025-kii baa lagu jira. Waa Daahir yaa Shamis, wax qarsooni ma jiraan. Heshiiska qoladan ee danta ugu jirta Puntland waa Deni oo siyaasadii ku saaqiday oo agoonahoo meel fadhiya, wiilka Xasan Sheikho agoonahoo.